Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka in arrintaa si wada jir ah looga shaqeeyo deminteeda iyo inaan fidma kasii dhalan, ayna ku egtaha ugu yar tahay fidmaba ta ugu horeysaa sida loo afjaro ama loo qabto in lagu daayo.
Guddoomiye, 72 saac kadib haddaydan qoyskii ugu hooseeyey ee gacan ku-dhigliyaasha la xidhiidhin, sidoo kalena gacanta aan lagu soo dhigin, xaaladaasna aynu ognahay ka taagan gobolada bariga sida Sool oo kale, beelahan ay labada marxuumiinta dhimatay iyo kuwa dilka geystay ay kasoo jeedaan, sow xaaladda ma xumayn karto? Sow lama odhan karo waad ka gaabiseen ee doorkiin yahaa inaad mar hore gacanta kusoo dhigtaan?
Raad wanaagsanna waa haynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaaba. Waayeelkii baana guntan oo arrintan aan cidba ku hadlaynayn oo runtii kararax iyo arrintani naxdin ku wada abuurtay.
Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayey in beelo walaala ahi ay dagaal iskugu hub urursanayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii laba qof oo rag ah oo isku deegaan ama isku beel ka soo jeeda lagu dilay gobolka Sanaag. Haddaba telefishinka MMTV wararka kala duwan ee baraha bulshada dadku ay iskula wadaagayaan si uu ogaado wixii xaqiiqa iyo waxaan xaqiiq ahayn iyo xaaladda gobolkaba, waxa uu la xidhiiray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar oo khadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan gobolka Sanaag. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Luqmaano, si wacan.
Guddoomiye, ugu horeyn xaaladda gobolka Sanaag waa sidee? Dadka qaar waxay leeyihin dhaqdhaqaaq dagaal baa ka socda kadib dil laba qof oo lagu dilay deegaano hoos yimaado gobolka Sanaag. Dilkaas gacan ku-dhiigliyaasha ma la hayaa? Xaaladda gobolkana ka waran.
Luqmaano, marka hore waad mahadsan tahay. Xaaladda guud ee gobolku saacadahan ama iminka waa nabadgelyo. Wax maxaan ku idhaahdaa dhib ah oo iminka taagan oo weyni ma jiro. Allaha u naxariistay, ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa labadii marxuun ee ku geeriyooday deegaanka Laymadh, kuwaasoo gacan ka xaqdarani dishay. Insha Allah bismillaahi kariimna gacan ku dhiiglihii dilkaa geystay aanu iminka ku daba jirno, Ceelaf weyna u joogno 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi ka siinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen labada marxuun ee lagu dilay deegaanka Laymadh oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waa ka tacsiyeynaynaa ehelkoodii iyo qaraabadiisii. Sidoo kale waxaan bulshada u sheegaynaa in gacan ku-dhiiglahaas labada marxuum dilay ee dilka geystay lagu daba jiro, deegaanka iyo odayadii annagoo kaashanaynana aanu maxaan ku idhahdaa hawsha meel fiican ay noo marayso, rajaynaynana in xilliyada soo socda aanu gacanta ku dhigno haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka in arrintaa si wada jir ah looga shaqeeyo deminteeda iyo inaan fidma kasii dhalan, ayna ku egtaha ugu yar tahay fidmaba ta ugu horeysaa sida loo afjaro ama loo qabto in lagu daayo. Ka Luqmaan ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba waa idiin mahad celinaynaa. Su-aashaadaana gobolka iminka wax dagaaloo ka dhacay ma jiro, waxyaabaha la qoraya iyo been abuuradaasna waxba kama jiraan. Waayeelkaa gacan ku dhiiglaha ee marxuumiinta waayeelkoodiina waanu wada hadalnay, inkastoo aanan la hadlin qoyskii hoose, laakiin odayadii deegaanka waa la hadalnay. Dilalkaasi laba jeeroo hore ay soo noqnoqdeen oo weliba ka tageen dhinaca degmada, degmadan Ceel Afweyn dad ka soo jeedaa ay geysteen. Arrintaa aada iyo aad baa looga xumaaday, looma fadhi bay ahayd. Waayeelkii iyo maxaanku idhahdaa guurtidiina nin weliba halkii uu joogay buu ka dhaqaaqay. Saad ogtahay deegaanku waa deegaan ballaadhan oo falaat ah oo buurale oo togog leh. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inaanu sida ugu dhaqsaa badan leh u helno. Sidoo kale dee waxa iyadana ay waayeelka iminka gacanta kusoo dhigeen gaadhigii ay marxuumiintu markii hore wateen oo gacanta waayeelka ku jira.
Waxaanuna dowlad ahaan sugayna inay galabta noo soo wareejiyaan, laakiin roobab baa xidhay oo waddankii roobab baa ka daaya aada iyo aada u tiro badan leh. Arrintaa waxaan rajaynaynaa labada dhinacba, dhinacna inay shaqada iyo hawsha aanu u dirnay dhaqso ku howlgeliyaan oo kusoo qabtaan, dhinaca kalena nagu samraan oo nagu sugaan, waayo balaayo intaa hore la qabtay leedahay daba la qabta male. Fidmada dadkan walaalaahi waa dad walaalaa, xoolaha ka dhexeeya, deegaanka ka dhexeeya, waa dad isdhexgala, waa dad ka ab ka ab ka soo jireen aan sina loo kala sooci karin. Marka waxa weeye fidmadaa cid sii riixriixda iyo cid sii kicisa uma baahna.
Waay.
Waxaan leenahay aynu gacmaha isugu geyno saynu u dejin lahayn.
Guddoomiye, dilku goormu dhacay?
Daraad buu dhacay. Labada marxuum waxay ahaayeen dad yowgan, maxaanku idhahdaa, soo tallaaba ee dhinacan waa tan dee colaada dhaceen. Marka deegaamadaas oo kale waa laysu taltallaabaa, waa suuragal in bulshooyinka deegaankan degani inkastoo ay kala qabaa'il yihiin haddana inay isu taltallaabaan.
Waaya.
Marka ganacsatay ganacsiyo yaryar oo qaarkood arya yihiin, qaarkood dhuxuliya wax ka ganacsadaan, waxyaabaa la isugu yimaadaa. Marka labada marxuum Allaha u naxariistay, waa ka tacsiyeynaynaa. Geeri foolxun bay ahayd oo bulshada gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmooyinkii ay ka dhasheen iyo kuwii dhibgeystuhu ka dhasheenba aada looga wada damqaday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu deg deg inuugu soo afjaro oo gacanteeda soo geliyo ciddii falkaa geysatay.
Guddoomiye, 72 saac kadib haddaydan qoyskii ugu hooseeyey ee gacan ku-dhigliyaasha la xidhiidhin, sidoo kalena gacanta aan lagu soo dhigin, xaaladaasna aynu ognahay ka taagan gobolada bariga sida Sool oo kale, beelahan ay labada marxuumiinta dhimatay iyo kuwa dilka geystay ay kasoo jeedaan, sow xaaladda ma xumayn karto? Sow lama odhan karo waad ka gaabisin ee doorkiin yahaa inaad mar hore gacanta kusoo dhigtaan?
Luqmaano, waad mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Dilku markuu dhacay dadka deegaanku iyo guurtida iyo waayeelku markiiba hawsha waa galeen, laakiin xaaladaha gacan ku-dhiigluhu wuxuu iska leeyahay rafad badan. Inkastoo kan cid allaale iyo cid gacan siinaysa iyo cid maxaanku idhahdaa taageeraysa aanay jirin, haddana gobolkoo falaad ah, roobab da'ayay oo la isu bixi waayey, waxyaabo badan baa iminka muddadaa badan qaatay. Waayeelka anigoo kale waxaan ku jiray dhexdhexaadintii colaadii Maydh iyo maxaanku idhahdaa deegaamada hoos yimaada degmada Xiis iyo maxaanku idhahdaa buuraleyda, colaadihii ka dhacay iyo shaqaaqooyinkii ka taagnaa oo alxamdulilah si wanaagsan in xabad joojinna laga sameeyey, ciidamadiina la kala qaaday, wasiiradii iyo xildhibaanadii ku sugnaana ay waayeelka iyo waxayagiiba aanu ugu soo baxnay oo Ceerigaabo nimi. Anigoo kale shalay baa nimid Ceel Afweyn, labadii marxuum waa la aasay. Intaa kadib waxaa loo dhaqaaqay sidii gacan ku-dhiiglayaasha loo heli lahaa. Dardargelin iyo dabajoog baan u yimi halkan, meel wacanna waa noo maraysaa. Dhacdadanna qof aan ka xumaani ma jirto, waayo dhacdooyin horaa ka horreeyey oo dhinacan ka tegey oo iska daba dhacay. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ehelkii iyo qoyskaba ha noo samraan, gacan ku-dhiiglahana waa helaynaa haddii Alla idmo, gacanta sharcigaana lasoo hortaagaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, gacan ku-dhiigluhu halkuu joogo ma hesheen? Wax tibaxa ma ka haysaan?
De kolley wax iska sii fiidhin mayno, laakiin waxyaabaha aanu iminka raacayna waa xog saxa, raad wanaagsanna waa haynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaaba. Waayeelkii baana guntan oo arrintan aan cidba ku hadlaynayn oo runtii kararaha iyo arrintani naxdin ku wada abuurtay, waayo dadku ceel iyo caws bay ahaayeen oo waa la isdhex galo, waa la deganaayo, waa dee dadkuba waxay wada nolol caadiyay ku jireen oo dhacdooyinkii hore iminka laga soo yardoogay. Marka walaalow, waxaad moodaa iminka dee inaanan ku odhanayn meel heble iyo meel hebluu noo joogaa, laakiin raadkaan raacayna inuu aada u wanaagsan yahay baan iminka ku
MMTV wuu kuu mahadnaqayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Walakum qisaasu fi lxayaa." Gobolka Sanaagna waxa ugu badan ee ka dhacay waxa weeyaan dilal, kuwaasoo aano marka dambe ee ay kilifto colaado. Haddaad gacan ku-dhiiglaha soo qabataan, ka xukuumad ahaan, ka dowlad ahaan iyo ka dhaqan ahaanba, deegaanadaas aad guddoomiyaha ka tahay gobolka Sanaag ka soo jeeda, ma ku filinaysaan qisaasta?
Walaal, dee qofka Marba arrin xilli bay taagan tahay oo annaga waajibkayagu iminka waa inaanu gacanta ku dhigno. Waayeelkiibaa u guntan gacan ku soo dhigid dabadeed waxay u taallaa dhibgeystayaasha cidda dhibtu ku dhacday. Marka isaga iyo xukunkiisa iyo wixii uu noqonayaa waxa weeye waxaanu u hamranayno iyo waxaanu u labalugoodinayno midna ma jirto. Gobolka Sanaag waa nabad, axdqarameed baa lagu nool yahay. Dantoodu waxay ku jirtaa fidmadaasi oo kale markay dhacdo in sidii ugu adag ee lagu afjari lahaa ee aanay ku soo noqoteen la sameeyo. Diibaanuna insha Allahu rajaynaynaa anagu.
Guddoomiye, dadka ugu dambeyn waxay sheegaysaa inaad gacan ku-dhigli gacanta kusoo dhigaysaan oo aad ku daba jirtaan.
Aada iyo aad baan ugu dadaalaynaa taa, waana rajaynaynaa inaanu insha Allahu arrintani arrin kacdoon weyn dhalisay oo dadka deegaankan dhibgeystuhu ka soo jeeda weeye. Aad baa loogu guntaday, guurti badan baa baxday, guurti badanna way kasii horeysay. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda ama maxaanku idhaahdaa xilliyada soo socda aan maqli doono warar aynu ku faraxno oo gacanta lagu dhigo insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Barsaab Axmed Isdeber oo MMTV khadka telefoonka si toosa ugu warramay isagoo gobolka Sanaag ku sugan. Dhacdada dilka labada qof ee lagu dilay gobolka Sanaagna aanu ka wareysanaynay. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Igaa mudan.
Daawadayaal, waraysiga intaas ayaynu kaga tegaynaa. Inta aynu waraysyada kale ku kulmayno, aniga Maxamed Deeq iyo tiimka MMTV ee gala qayb galay in waraysigan soo gaadho waxaan kaga tegaynaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.